Fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay garabkiisa taagneyd xaaskiisa Ayaan Edebsan, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in magaalada Muqdisho uu ninkan ku dhigto bandhig faneed aad u weyn, islamarkaana saameyn ku yeesha magaalada Muqdisho. In adeerkiisa Dayax Dal Nurshe ayaa kusoo dhoweeyey Muqdisho, isaga oo gacanta ka saaray furaha magaalada. Waxa uuna sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu kusoo dhoweeyo magaalada Muqdishona ay tahay magaaladiisa. Ninkan ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho ku sameysto bandhig faneed weyn, islamarkaana lacago badan uu ka sameeyo, maadaama uu ka mid yahay fanaaniinta ugu waaweyn ee Soomaaliyeed xilligan. Dhowaana waxa uu ka sheekeeyey qiso jacayl oo isaga dhex martay iyo xaaskiisa iyo saameyntii ka dhalatay, iyada oo muuqaaladaasi ay aad u gadmeen ayna noqdeen muuqaalada viralka ee baraha bulshada aad ugu faafay. Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan qudheedu warbaahinta ayaa ay la hadashay, waxayna ka sheekeysay jacaylka iyo wareysiga lala yeeshay saaxiibkeeda iyo waxa iska bedelay. Sidoo kaleeto qudhiisu muuqaalkan ayaa uu kaga hadli doonaa waxa uu Muqdisho u yimid iyo waxa uu ka filan doono, inkastoo dagaal uu la galay ninkan oo uu la saftay in adeerkiisa Dayax Dalnuurshe.
Taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysi uu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiq qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisiba isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waa isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysi uu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiq qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisiba isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waa isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysi uu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, Saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiqo qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baa ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisiibu isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayginbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waan isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayginbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysiuu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiqo qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baa ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisiibu isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayginbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waan isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkayginbuu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxaa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysiuu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiqo qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacayl.